Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu markii horreysay fariin hanjabada u diray hogaamiyaha bariga Sool Master Firdhiye iyo garaadada gobolkaasi Sool, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay dagaalkii maalinnimadii shalay tuulo ahayd ka dhacay deegaanka Buqdharkiin. Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu markii ugu horreysay uu ka hadlay dagaalkii maalinimadkii shalay tuulo ahayd ka dhacay deegaanka Buqdharkiin ee ka tirsan degmada Qorilugud, waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u si cad u sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid duulaan ama weerar cad oo lagu soo qaaday dee dhulka iyo deegaanada Somaliland. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida oo kale sheegay inay waajib tahay inay difaacayaan qaranka Somaliland. Waxaana uu sidoo kale madaxweyne Ciro uu sheegay in dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku amran yihiin inay sugaan ammaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ilaaliyaan amniga shacbiga reer Somaliland. Waxaana uu sidoo kale madaxweyne Ciro uu sheegay nabadda xukuumaddiisu ay raadinayso inaanay ka leexin doonin weerarada gooskooska ah ay ku soo qaadayaan huwantees ku soo bahaysatay sidii ay u soo weerari lahaayeen dhulka iyo deegaanada Somaliland, isla markaasina ay uga hirmeen lahaayeen nabadda ay xukuumadda madaxweyne Ciro ay raadinayso. Waxaana uu hoosta ka xariiqay madaxweyne Ciro inay nabadda ay wadayso xukuumaddiisu, isla markaasina ay raadinayso sidii nabad waarso looga ridi lahaa deegaanadaasi, isla markaasina gacanna ay ku ilaalinayaan difaaca iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka madaxweyne Ciro ayaa waxa u muuqdaa mid fariin durxula u diraya hogaamiyaha bariga Sool iyo garaadada gobolkaasi Sool oo iyagu qorsheynayay sidii ay weerar kala duwan loogu qaadi lahaa dhulka iyo deegaanada Somaliland, kuwaasi oo hore u sheegay inay hadda diyaar u yihiin sidii weeraro kala duwan loogu qaadi lahaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Balse weerarkii maalinnimadii shalay toolo ahayd ay soo qaadeen huwanta ku sugan deegaanadaasi ayaa waxaa ku dhacday dhirbaaxo aad u kulul, isla markaasina waxaa ciidamada SSB oo kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay gacanta kaga dhigeen gaadiid, maxaabiis iyo sidoo kale waxaa dagaalkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Waxaana ilaa haddaas deegaanka Buqdharkiin is hor fadhiya ciidamada SSB oo kaashanaya kuwa qalabka sida ee Somaliland iyo huwanta isku soo bahaysatay sidii ay weerarada ugu soo qaadi lahaayeen dhulka iyo deegaanada Somaliland. Dagaalkuna waa mid saacad kasta qarxi kara maadaama labada dhinac is hor fadhiyaan.
Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Boqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba jiritaanka qaranka. Kaalin aanay taariikhdu ilaawi karin ayay ku lahaayeen ka soo kabashadii waayihii adkaa ee dalku soo maray iyo shaqadii dowlad dhiska. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u tilmaamayaa oo cad inay haweenku leeyihiin xuquuq la siman kuwa ragga, xorriyado iyo waajibaad la siman kuwa ragga, marka laga reebo wixii shareecadu ka reebtay ee diintu ina fartay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Sheekh Nasiibo, Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Ilaahay ha u naxariista, aynu faatixada u maro. Sheekh Nasiibo waxaan qirayaa inay sida aabbaheed tahay geesiyad. Waxay ku tiraabtay oo ku dhawaaqday hawl aynu qaran ahaan dhammaantiin fulin kari weynay inay fulin doonto haddii alla yidhaahdo.
Oo ay hayse xalkii aynu muddada dheer doondoonaynay, ama koota aynu raadinno ama wax kale aynu raadinno, laakiin meel ka dhow bay inoo tilmaantay. Ha lala shaqeeyo dumarku si ay fursaddaasi u suurto gasho. Maadaama dastuurku uu tilmaamayo xuquuqaha gaarka ah haweenku leeyahay, waxay nagu waajiba inaan dhisno aqoontooda iyo xirfadahooda shaqo, inaan gacan ka siino fursadaha waxtarka u leh noloshooda iyo gudashada waajibkooda qaran, iyo inaan la dagaalanno xadgudub kasta oo meel kaga dhacaya sharaftooda iyo badqabkooda jidheed iyo maskaxeed. Waxay nagu filan tusaalihii uu ina siinayey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo qoysku. Anigu shakhsiyan waxaan ku faanayaa inaan hablo badan la dhashay. Qoyskaan ka dhashay waa 9 qof, 6 baa habla ah. Waxaa ii weheliyey marwadeyda hablahaas. Dhammaantood intii aan ku jiray halganka iyo intii aan siyaasadda ku jirayba waxay ii ahaayeen xaaskayga iyo walaaladay garab iyo gaashaan. Waxaynu ka dhereegsannahay dhammaanteen in gabdhuhu iyo haweenku ay qiimo weyn ugu fadhiyaan qoysaskeenna iyo qarankeenaba. Himiladaydu waa Jamhuuriyadda Somaliland oo noqoto qaran ay haweenku kaalin muuqata ku leeyihiin arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo hoggaaminta siyaasadda si waafaqsan diinta iyo dhaqankeenna. Waxaan qirayaa in matalaadda siyaasadeed ee haweenku ay weli xadidan tahay. Waynu xusnay, abliyaalka ka hadlayna way sheegeen caqabadahayna hor taagan oo ay ugu weyn tahay caadooyinkeenna bulsho iyo nidaamkeenna qabaliga ah ayaa ah sababta ugu weyn ee hortaagan, laakiin xalkii waxay noo haysaa nasiibo haddii aan la yidhaahdo.